Ma cuqaashaan la hadalaa? Marka mikrofoonkiisaan la hadalaa? Madaxweynaha ka go'daa? Taladiina iyo ka go'daa? Maanta talada cid ka go'da garan wala soo qof kasta wuu talinaya, qof kasta wuu talinaya. Horta dowladdu waa dowlad, waa dowlad wadani iyo udub iyo kulmiyo isku tegey, maha dowlad Garxajis. Maalinkii ay saaqabtay 2010-kii ayay noqotay dowlad jeegaana ee lagu jeegaanta lagu sameeyey meesha la yidhaha Gar Adag. Maantana waxay noqotay jeegaan kale oo lagu sameeyey Ceel Afweyn oo Garxajis hoosta ka habaryoonisan iyo Habar Jeclaa. Salaadiinta Habar Jecla waxaan leenahay joojiya jeegamaha, joojiya jeegamaha. Waa laynoo hanjabiyaa, waxaa laynaga dhigay waxaan waxba iska celin karin oo kala qaybsan. Markaad xoog leedahay ee lagu qiyaasay, lagu qadariyo ayaa nabadda la doonaa. Joojiya nabadda aan raadinaysaan. Daarihii aan u dhisnay iyo waddooyinka u dhisnay Laascanood ayaa saa u daawanaya iyo cusbitaaladii kaasi haddii la wala naxasuuqay oo magaalada laga burburiyey. Waxaan leeyahay ragga waaweyn ee ka tegay xishoodkii iyo dhaqankeeni, kii diinteeni iyo kii dhaqankeeni iyo kii diinta islaamka uu ka tegay, odayaasheena maanta cumaamadaha qaatay ee yidhi waxau nahay cuqaal iyo salaadiin, midna ma tiidin. Inan caarkeedu hataa aanu astureen u dhiibisa, u dhiibiya microfoonka ee oonaya reer kale cay. Waxaan leeyahay ka xishooda Ilaahay, ka xishooda subxaana wa tacaala. Ceergaabo ma qabsan karti, Ceergaabo ma qabsan kartid, Qurlugad ma qabsan kartid, Caynaba, Laascaanood ha seegin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa nimcooyinka badan ina siiya ayaa mahadleh, waanuu shukri naqinaa waxdahu. Intaa waa xiga walaalayaal, maanta waxaan jeclahay inaan dhowr arrimood ka hadlo, maadaama ay nagu soo beegan tahay maalin qiimo weyn inagu fadhida. Marka u horeysa waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Maxamed Cali, mudane Maxamed Cali, iyo raggii ka soo shaqeeyey nabaddii Ceel Afweyn ee inagu rafatay, ciidamadii madanigahana qarameeyey. Laba tallaabo aad iyo aad lagu baahnaa ayay ahaayeen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ciidankeena qalabka sida, geesiyaasha iyo ciidamada nabadgelyadaba. Waxaan inagu soo muuqata maalinta beri 18-ka May oo ahayd in fact inaan u bixino.